Ha ha ha. War waa nin idin taageero oo Xamar idinka soo wacaya, ma garanaysa? Aniga ay taageertaa anigaygan. Hallo, waa kuma? War maanta bandow baan iskaga jirnaayo, camal la'aan baa jirta. Ya ninkii Muuse Biixi ahaa maanta waxaan maqlay in la soo daayay nimankii jeelasha ku jiray Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo rag badan oo 500, 600 ku dhowaad uu fasaxay ninkii Muuse Biixi ahaa. Marka maxaa xala? Waa inaan odayga Muuse Biixi ku kacnaa, sooma? Yeah, aan wac bal nimankii reer waqooyiga. Nimankaas rag badan baa ku jiro libaaxyo aho, madaxdooda aada u caaye. Aan raadinaa cida mid aan waco. Yeah. Wuu dhacaya. Yaa imisadii gelin dambe weeye, xilligii haddaan soo galay oo aan iska seexdaan rabay buu. Maxaan sameynayaa? Ma garanayo. Magaaladii meel la aada ma laha, caajis. Bal ya social media, I guess. Nambarkan weligay ma araga, waa kuma? Aan qabtee, suga bal, sug sug, intaan isdiyaarin sug. Hallo, waa kuma? Ha ha ha. War waa nin idin taageero oo Xamar idinka soo wacaya, ma garanaysa? Waa nin idin taageera, halkaa idinka soo wacaya. Maxaad haysaa, maxaad haysaa? Abo abo, waxwaashiina ka warrama, dhulkii iyo halkaa deganeydeen iyo jawiga siduu yahay? Aniga ay taageertaa anigaygan. Good job. Laakiin waa ku weydiiyey sidee ay taageertaa, waa su-aal weyne. Qof la iska taageeraa ma jiro. Waxaad igu taageertaa? May, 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 adiga kuma taageero shaksiyan, sababtaa ismaba naqaano, teleefonkaaga unbaa soo helay. Laakiin waxaan taageeraa Coldoon Free. Marka Coldoon Free ahaan baa kuu soo wacayo. Dee waa waxaan u baahanahay cid hawshaas ila qabata oo dadaal baan ku jiray ahaa inaan barnaamijkaa sameeyo Coldoon Free la yidhaahdo. Marka adigu haddii aad ka mid tahay nimanka taageeraha, hadda qorsho weyn baan kuu hayay. Saaxiibow, waan maqlay ninkaasi inuu xidhan yahay, ma garanaysaa? Laakiin adigu ololahan aad ku jirtid waxaan sheegaysid yaa kuu dirsaday? Ma reer Somaliland baa tahay? Nambar kale aad iga soo wacaysaanahay. Nimankaas unbaa nimanka is eriyadaan, marna is taageeraan, marna iska soo horjeestaan. Adigu ololaha muxuu ahaa? Maya, maya, isku Soomaali weyn sooma nihin. Adiga anigu isku Soomaali weyn sooma nihin. Ma fahmin, maxaa iska galay Coldoon iyo Soomaali weyntan iyo waxaa isku dhex wadid? Anigu waxba kama fahmine, bal hadalka ii balbalaadi. Saaxiibow, isku midkii lee maaho. Fakarka buluugga ah iyo baan wada aaminsannahay uun. Fakarka buluugga, Soomaali weyn, midnimada, inaan dhulka la kala jarin, isku midkii lee maaho. Waxaasoo dhan marka la isku celceliyo halkii leenahay. Saaxiibow, horta waa soo khalday waan malaynayaa. Ninka soo wici lahayd aniga maaha kuwii. Bal qofku la fakero dee aad isku fakarkaad wadid iyo hawshan hawl dhaadheer weeye, waxba kama fahmaya. Qof noocaasa bal aan kuu raadiye, bal sug sug, bal sug. Kor u hay baan kugu uri, kor u hay, kor u hay inta lagaaga imanayo. Yani deg deg badan ka soo wacayaadna wuxuu kugu oranayaa maxsame baba fahmaya wuxuu ka hadlaya. Keebaan wacaade? Yee, haddaan gartay, waa ninkii aadka ugu bahasha ugu fogaayay. Laakiin ninkaas waxaan ka baqay anigu Hadhow Xamarka soo ooyad siduu u joogo iska tegaya marka haddana iska soo ooyaya, laakiin dhib ma laha. Taageero weyn buu Coldoon u ahaa iyo Muuse Biixina xoogaa buu kasoo horjeeday. Waxa laga yaabaa inuu ninkan waxbuu la ordayaay bal wuxuu siday inay isfahmaanba macquula inay isu yaro dhow yihiin aan waceeso. Telefoonada saa loo salaaxana waan ku daalaa, da' baan ahay, sababta berigan dhalinyarada ahaa waan is aqaanay, laakiin iminka dhalinyaradana muu jirin ba horta. Aryaadu social media dhan waxaa haysta maanta Farmaajo iyo Free Coldoon, iyo waxaan doonayaa inaan Free Coldoon inaan soo qoray. Imika page baan sameynayaa iyo group gaaro oo aan kusoo ururiyo taageerayaasha. Kulley waxaan filayaa million way gaadhayaan de iminka groupka aan u sameeyey Facebook aan u sameeyey Free Coldoon. Qof kasta kusoo darsataa, bum, dadka ciidaa ka badan baa kusoo darsanaysa. Marka dadkaasaan soo ururinaynaa, hadhowna banaanbax baan sameynaynaa, sababta looga reebay baa Muuse Biixi soo weydiina. Ya ding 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 ding. Nambarkiisii dhakadan kama hayo maanta, wuu dhacayaa, sababtoo waa khalad in ninkaas laga reebo. Weliba heese raabaan usoo qaadaynaa, soo odhanaynaa maxaa dhacay. Nambarkan sidaan u garanayaa aqoon Soomaalida waxaan ku nahay teleefka hore uma qabtaan, buugtaas iska haya. Teleefka naga qaba ku dhe, hawl baan ku wadnaa, nin baa degdegaya, shaqa dheer ku haya. Hallo, waa kuma? Yee, war ii waran, ii waran, ii waran, maxaad haysaa mas-uul xawaashaada? War waa ninkii saaxiibka ahaaye. Waa hees saaxiib, saaxiib, saaxiib waa lagu waayey de. Meelaad aadaybayaa adigoo halkaas wareegayo meelaha joogaan ku arki jiray, maqaaxidii yarayda aan casriyaha ku cabi jirnay, wada casriyeyn jirnayna kuguma arag adigoo yimaada imika. Warkaysi maxaad haysaa? Nin baa soo wacay, aad xoogaa ku fikirtiin, ma garanaysaa? Marka inuu ishu kaamiyuu rabay, anigu waa ka booday fikirka, sababta waxyaaba badan aan kala duwanayaa jira meelaha aan isku shafayno de. Marka inaan ka yara booday, ka booday, ma garanaysaa? Marka waxaa samaynaysaa ninkaasan waa isku fikir baa tihiin dee, adiga ninkii saaxiibka ahaa fikirkii aad Coldoon aad u duudaysay waa adigii Facebook kusoo qorqoriyay. Marka nin hawl kuu wada weeye arrinta, waxa laga yaabaa inuu qarash kugu siiyo sooma. Janis, janis, janis noocaas waa la gaadaa. Anuu hadda guriga soo galayo, dhaxantii koorka dhaxanta sita ayuu soo wacay una markaasuu ruban yaa waa kuu xidhiidhinaya, waa kuu furay. Xamara saaxiibow, gormaad nabadii nolol ku biirtay adigoo taageero weyn oo ay qadiyaddu meel madaxa kaa martay baan ku ogaayay oo lahaa subxaanaka yaa cadiimtaa qaadayay, madaxdii ka mid ahaa oo weynaaye dalka ilaalin jiray, goormaad Xamar aaday adigoo nabadii nolol ah? Kuma ogeyn be. Maya, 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 anigu ninka waxaa ka suuroobaan mahiye. Adigu ku rabaa, ma garanaysa, oo qarash xoogan wadaa, inuu jeeb kuu buuxo weeye de. Marka hawl buu ku wadaa ninka, ma kuu xoodhiya? Hadal baad haysaa, adiguna afkaa ku furana waad durmaysaa una. Yaa lacaga ayaa badanaa kaasi. Muxuu doonayaa marka lacagta siduu yaa wuxuu doonayaa saaxiibow nin Muuse Biixi soo caaya, Facebookana kasoo qora maalin kasta, markuu soo kaco, markuu qadeeyo, markuu casheeyo, markuu boodaaleysto, markuu wareego, markuu sheekeynayo, afkiisa uun laga hayo un "Free Coldoon, Muuse down, free Coldoon, Muuse down." Haddii armo tahay ninka makugu soo xidhaa, lacagna uu kuu sidaa labada kalmood inta tahay. Haddii anaga lacag nagu siinayo aan doonayna aan oran lahayn be, sababtaa intaa waad haysaa dee lacagun ku qaado, maxaa micnaa samaynaysa? Ariga ariga inaad qalbigeyga ku jirtay aad moodaa. Daqiiqado ka hor intaan soo wicin baan page u sameynayay, group u sameeyey Free Coldoon oo aan ururinayay dadku lahaa Free Coldoonta hala sameeyo. Marka anigoo reer Somaliland ah madaxayga yar imika halkan baa ku sitaa Somaliland iyo Soomaaliya oo isku dhegan. Marka labadaba dee waa horta xoogaa codkaygii ma garanayo si waan u yara taageeraa, sababta Muuse Biixi baa jeclaysiinaya, laakiin Ma rabo haddana inaan nabad iyo nolol iyo waxaa gala kowdha lacagtiisana haysto, anaa free ugu sameynaya Coldoon. Waa ninkaas muwaadinka ah, Somalilandnimaan ugu sameynayaa, waanan taageeraya Muuse Biixina, runtaan u sheegaynaa, dadkan ururinayna. Laakiin igada xagga haddii kale Farmaajo iyo nabad iyo nolol baa la igu shaambadaynayaa, markiiba wax lagu oranaya xaggaa sidaadee. War waxaan kugu yiri waa kuu xidhiirinayaa kowdhe, laakiin tala intaanan ku xidhiirin ku siinaya, haddaad halkaa geshid waxa macquula in xaaladdu hadhow sii weynaad. Fikir ahaan kolba hadalka waad haysay, marka hore waad lahayd hadalkii iska dheh, sidii u dheh, kadibna marka hadhow hawshu dhammaato maaragtay ee xaaladdu ay bariga dhexe tagto, qarashkaagana qaadati iska taa, laakiin iska ilaali inaad kusii talax tagtid oo dayaanan ku arkan bil kadib adigoo xamarka soo ooyo, waana kumaysan jiray, jeebaan kasoo baxnay ninkaagii halkan warwareegi jiray. Hadda hadhow adoo anagaa isweydiin jeelka muxuu hadda qaar horena aragnaya. Marka waxaa samaysaa isdeji kowdhe saaxiibow, ninkaa la hadal, hadduu qarash ku hayo qarashkaaga kasoo qaado, awalba waa lahayd, dadkana toosi uun. Adigu waxaad u isticmaashaa fikir shicibkaaga aad toosinaysid oo aad runta u sheegaysid oo hadday xukuumadda khaldan tahay inaad saxaysid, qarashna ku qaadanaysid, maxaa ka wanaagsan? Hadhow waxaa laga yaabaaba inaad fiisa ku heshid inta baasaboorka Soomaaliya lagu siiyo, kadib Turkiga lagu geeyo sida ragga kale. Yaa ogee saaxiib, anigu nimankaas iyo buuqaas iyo waxaa nin weyn ka weyn baan ahay, ma garanaysa. Haddana lacag lagama fogaado de, nin lacag sita waxaan doona haddana waxba uma sameynayna. Adigu bal xidhiidhi, nin lacag loo ordaya isaga ka daadanaysa lacagtii dad islaamaha xabuubta iibiya ka qaaday walba ahayd wax isagu lahaa ma ahayn. Xidhiidhi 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 habarteeda ka tahay halka ka dhacdan eegeyna. Haye, okay, haye haye. Xamray, may maqashaa? May maqlaysaa? Wiilkii boowe aaway? Wiilkii aaway boowe? Waa kan wiilkii, la hadal walaalo, waa kan wiilkii aad igu wareerisay aad lahayd ma rabtaa aad waan u malaynayaa inuu dooqaaga noqon doono, ila hadal, haddaan kuu xidhiirinayaa. Ya, okay. Waa ismaqlaysaan baan filayaa. Ha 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 ha, soo dhawow, waa ku raadinayay. Wiilkanaa wacay, kadib isagaa isku kan soo xidhiidhiyey, waa kaa imka isku kan xidhiidhiya, wada hadlayno. Aha, waa kuma dee abowahaya waxaad igula wareysa iga daaya. Anigu waxyaabaha qaar anigu abowo ma aqaani dee, walaalow igu dhe, waxaasan garanayaa, laakiin waa kuma horta marka hore? Waxaa ku haya arrin muhiima oo aad haddii arrintaasi aad si wacan qorshaheeda u fulisid oo aad dadaashid ay macquul tahay xitaa in xil lagaaga magacaabo madaxtooyada Soomaaliya. Marka arrintaas ayaan doonaya inaan kala hadlo buuge, sidaad u aragta? Abowahaya waxaad sheegaysid garan maayo kowdha iyo waxaad ka hadlaysid waxba kama fahmin, laakiin soomaad rabin siduu saaxiibka ii sheegay free free Coldoon in la yidhaahdo. Aniga ilaa beri ilaa saa dambe free free freedaas soo haynaya, iminkana free freedaa kule, adiguna saad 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 soo dheh. Markaad lacagtaa soo dirtid waxa waan kala tuuraynaa. Bye bye. Walaal, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Wiilku wuu ka baxay Xamaraya kowdhe, isagaa free free soo odhanaya, saadiisana waa kusoo diraya nambarka saad dee lacagta lagu qoro, magaranaysa. Hadalkiina xoogaa waa yara ma maqlaya. Markaa waxaa samaysaa ninkaas usoo dir dee, isaguna halkaasuu free freega kasoo odhanaya, adiguna free free markuu soo dhahdo adiguna saad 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 baad soo odhanaysaa, midna lacag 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 baagamundo propagando maxaan ka garanaya de waxaasaad guranaysaa nune saadaan kusoo tuuraya hadda. Hayaabo telkiisa soo dir, anaa wacay, anaa lacagta usoo sameynaya, qarashkana usoo dhamaynaya. Marka arrimaha kalena isaga kolley telkiisa marka ay soo dirtid aan WhatsApp lacagtiisa aan usoo duro tuuro seediisa, kolley annagaa wada hadlayno. Hadduu hawsha si wacan u qabto arrimaha kale kasii wada hadlayno. Adiguna waad mahadsantahay sida wacan aad noo soo wada xiriirisa. Haddan saadiisa, nambarka saadiisa WhatsAppka ugu soo qoraya, magaranaysa. Marka adigu soo kala kici, halka ugu soo tuur, isaguna markaasuu social media saa ugu soo kala kicinayaayo Farmaajo iyo nabad iyo nolol iyo mad walan tahay, ha noolaato. Muxuu odhan jiray nawal? Sayidku ha noolaado, sayidka iyo generaalka iyo wuxuu dhan buu soo gurayaa, the cornel Farmaajo, Sayid Tornaajo. Waxaa odhan jirtay anaga muxuu ahaa cornel.
Libaax, nabad iyo nolol, gaaja ka dheer, waxaasoo dhan buu soo odhanaya. Marka adiguna soo kala tuur. Ah, okay, waa dhamaynaa taa, waa dhamaynaa hawsha, waa dhamaynaa. Wiilka fariiniga gaadhsiiya hadalka waanu kala bogana, dib aan ka wacaay. Waxaa ku tahda aada u soo qayli, aada u soo qayli. Haddaad aada u soo qaylisid, qayladaadu intay gaadhsiisan tahay, inta hadalkaasoo go'a qaylaha inta in la ego lacagaad helaysaa. Marka intaa ka dhaadhici, fakarkaa iga gaadhsii. Waad mahadsan tahay, waana kusoo qabanaa. Adiga qudhaadu nin khataraa tahay, laakiin waa kusoo qabanaa. Ninkana fariinta iga gaadhsii. Mahadsanid, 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 jus. Okay, saaxiibo, habeen wanaagsan. Xoogaa waa sheekaysanaa koley, waa is arki doonaa haddaba, is maqli doonaa. Okay, habeen wanaagsan, jus. Waxaan la yaabay nimankani meel 30 sano lagu hayay aan waxba ku hayn bay iska dhex fadhiyaan. Maxmaashaanu nimankayga Qaramada Midoobay lacagta siiye, lacagta haysta, lacagta ku fadhiya, lacagtooda la qaybsataan. Naga dhaaf. War mahay war moog, wuxuu yidhi war moogay aqalkiibay la saysaa oran jireen. Waxay marka ninkii saaxiibkay waca haddaba isagoo khadka ku jiro iska baxay, wax ka cadhaysiiya garan maayo. Waxaan ka cararayay bay la galay. Hadhowna lagu hada xaggaas lacag iga soo siiyey buu doonaya oo meelo kale lagu daro muwaadinimadeedii baa dalkan ba xaq ku leeyahay aan leeyahay jus. Marka hawshaydii horaan iska wadanaya saaxiibo. Anugu nimankaas hadduu soo dirana wadanihiisa, haddii kalena lacagtiisa ma rabaan uu kowdhi. Hawshaydii kale iska wadaynaa, qorshihii sidii hore ugu jirnaa. Nimankii saaxiibadee wacaayo aan ku dhahdaa hawshu groupka sii share gareeyo, sii gaarsiiya, billahi calaykum. Saaxiibadii kale taageerayaasha Coldoon, odayga Coldoonna halkaasaan uga dareernaa hambalyo inuu saldhigga iska joogo dhaqsaha ugu badanna, xitaa lacagta damiinkaana barkeeda bixinaya. Yaa igu soo noqday kiiba. Ha, ma adiga igu soo laabtay? War saaxiibow, maxay soo wicin adiga i xamartiinayo dadkan adiga iisoo xidhiidhaysaan garan waay. Qofkaan gabdhuhu Farmaajo sirdoonkiisii Muuse Biixi soo diray, hadhow la xidhaa anigana hamuu iga qalday nimankaas. Waxaa teleefanadaas kasoo wiciyo, waxaa garan maayo aduu doonaya gaara soo wici lahaa. Markaan sababta loogu soo maray adiga laftaada wax lagu soo siiyay maanaya kuwa ila dhaafa, dibna hay soo wicin saaxiibo. Lacag ma rabtaa saaxiibo? Waa iska goosanaysaa teleefonka. Baryaa waryaa, waxaad sheegaysa garan maayo kowle. Adigu qaado lacagta soo diraya, soo nambarkaaga u dir kowle, adiguna qaado, badda la gal kowle. Dal dhan oo aan leeyahay dee xoolo yar siisan maayo haddii ay runba tahay dee, inkastuu shaki igaga jiroba. Bye bye, niman kalaan hawl kale la wadeeye, hawshaan ugula soo biiro. Bye bye, juice. Habeen wanaagsan saaxiibow, isma maqalno. Okay, faraha ka qaad. Inta anaaba harkoo sii siisanaya. Marka haddaba dib suuqa ugu laabanaya, harkoo soo siisanaya. Bye bye, juice, bye bye. Saas kasoo soo wacaysanase hana dhaaf. Dadkaasoo midhan ba lacag ka cararaya. Ka hor ninkii lacag ka cararaya isaga u taala. Kugina na soo dhacay xamarka yimid. Saaxiibayaal, haddaad daawanayseen aad cadhootay ama si yaroo kale aslehba lagu gafay, naga raalli ahow. Haddii kalena naga raalli ahaan, dhibaato ma jidho, xalku waa okay. Cid ku caayaysay adiga ma jirto, anigu adiga kuma caayeen, adiguna aniga ima caayeen. Kaftan lay ahayd. Fikirkaaga kasoo dhiibo, subscribe da channelkan, sidoo kalena Axmed booqo booqo. Laba saddex ninna maanta idiin sheekeynaya rawaadda idiin matalayna, waan u mahad celinaya labada kale, aniguna anigaa mahadsan. Waxaan idin hayaa hadiyad free, free, hadiyad free ah oo gashinka free ah oo aad ku helaysid bilaa lacag meel kasta aad joogtid. Haddaba gashinkaas muxuu yahay? Ha warwarin, waa videogaga daawanaysid, ma adigaa lacag nagu siiya? Free weeye. Subscribe da adiguna waxaan iyanan isku xanaaqin kowda. Subscribe wayna tirahdaa channelka, sababta lacag iguma siisid, free weeye, free videoga free weeye. Haddii kale free, free, freedaasaan guraynaa anagu. Bye bye.